Oo bilaa kaarayaala. Inaga labadii waxaan haysanaa kaare dhinacan Baashe lagala haday.
Naa dadkan ma laba kaaray haystaan?
Walaalay, sawta kashiftay barya culustu inay yaacdo.
Sug, sug, waxay way khashiftay. Sug, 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 ku soo celiye.
Sheega galbeedka dee dhow ee furinta kaga jiray shalay dagaal kama socon. Daanta kale oo barkadka, ugaaryahanka, bahararsamada dadkaasi ku jireen, Majeerteenku bay jilicsadeen oo ay kasoo galeen.
Qaybta Majeerteenka ayay jilicsaneedeen oy kasoo galeen. Soo kii dubi jiray khubista, maxay ahayd wixii sabaayadda? Soo kii dubi jiray sabaayadii waa ka in laydinka soo dhacayo dhinacoogaana. Waa Sundus Salaad, waa Sundus Gogli ood soo dirsateen oo tiri timeka iga soo gaabiya, ma hadli karaya, timeka iga soo gaabiya. Waa saas oo kale dee. Waa haanta arkaysa miyaa biyo celin? Waa Sundus reerkay ka dhalatay, Gogli ay ka dhalatay, oo tiri iga soo gaabiya mayga, time u sameeya, ba dhinaceedu lagaaga soo dhacay. Maanaa idhi dee, bal ku soco.
Kaarayaala inaga labadii waxaan haysanaa kaare dhinacan Baashe lagala haday. Kuwaasay ka cararaan. Kuwaas waa marfac caadiya, isuma taagaan. Kuwaasaa shalay la geliyay iyagoo magaalada sooba geliyay oo dadkii cawrinaya, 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 kuwaa loo geeyey. Kuwaas waa kuwa midka gubay gaari gubanaya, waa aragta kaarahaasaa gubay kaariyeynaa. Ciidankeeni baa galay intii yareed kaarayaasha ilaalinaysa xaggan u wareegtay, kuwaasaa fujiyey meeshii. Kala dambayni ma jirto. Annaga taliyihii waana naga dhaawacay, taliyo dheero.
Taliyii dheeraaya xidigta Jarmalka waga uu dhaawacmay. Labaaye Jaamacsiyaada baaye baaye. Taliyii dheeraa xidigta Jarmalka wagaya sida xidigta u dheeraaya baaye. Yalla baay baay taliya baaye, yalla taliya baaye, alla taliyii dheeraaya Jaamacsiyaada baaye, uu dhaawacmay, uu dhaawacmay, alla baaye, taliya baaye.
Caawa war baan ku hayaa dee xidigtahay.
Haa.
Caawa way isdileen Kaysa Kintir iyo mid kale islaayo, calankii Somaliland bay qaateen barhkood.
Horta markay istilaan maxay calanka la qaataan?
Aarka Sool, aarka Sool eeg, wallaahi calankii Somaliland buu sitaa iyo heesiin.
Sug, sug, taliyii dheeraaya ani ii egaan ku socdiye.
Gubay kariyeynaa. Ciidankeeni baa galay intii yareed kaarayaasha ilaalinaysa xaggan u wareegtay, kuwaasaa fujiyey meeshii. Kala dambayni ma jirto. Annaga taliyihii waana naga dhaawacay, taliyo dheero jaacisiyaadka ciidankooda haystay kii ugu sarreeyey waa naga dhaawac oo gacan buu ka jaban yahay, halka garab dhacda oo
Taliyihii dheer Jaamacsiya ee dheeraaya xidigta wega uu dhaawacmay qaybta dhabarka, xidigta Jarmalka xagga dhabarka, halkaas garabka ayuu ka dhaawacmay. Alla taliyihii dheerayo, dabadaa dib lama shidan. Taliyihii dheerayo, dabadaa dib lama shidan. Udha maxaa bal naag yaa ku yidhi Dhulbahanta? Yaa idinku yidhi naag? Waa ninkii ka sarreeya kii caawa u dhiiba ayay warka u dhiibaysa. Yaa naag sir u dhiibta idinku yidhi? Yaa naag idin yidhi sir u dhiibta? Dhulbahantay siilkiin ugu waran. Yaa naag sir u dhiibta idinku yidhi? Yaa ku yidhi naag la wasayo oo dhaadheer oo Dhulbahanto oo dhulkii waran oo ballaqan ballaqan, naag Dhulbahanto oo ballaqan baa war loo dhiibta ayaa idin yidhi taliyihii dheeraa? Midda kale, garaadkii umulisada isku bedelay, garaadkii umulisada umulinaya, habluka umulinay, odaygii dadka dhakhtarkaad u xidheen ee umulinay, koofiyadii iyo bacdii aad u xidheen, garaadkii wuxuu isku bedelay gala umulisada, gala dagaalka soo gala, hablaha ka umuliya, hablaha ka umuliya, gala hablaha ka umuliya, hablaha laga umuliyo, hana haabaan, hablaha laga umuliyo, walaalayaal, hablaha laga umuliyo. Gala umulisada. Gala hablaha laga umuliyo.
Xidigta waa xidigta waa ilmaxaaraamo caadi.
Oday yaraayo markayna dadkiinu ayna wax baran, markayna dhakhtar baran, markayna faleenba si loo xidho baran, markii la hoogay ee la bo'o, odaygii garaadkiibaa gabadhii oo fooli qabato ka umulinaya, dharkii uu xidhanaya. Garaadka ma waxaa la isku ogaa gala umulisada mise Laas Caanood inuu qabsado mise gala umulisada?
Waa galab.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Na walaa kufsi caalamiya, kufsi caalamiya.
Maxaa tiri? Hablahaada galow mulisada.
Walaal, waxaa jirtay inantii odayga waxaa laga yaabaa inuu Garoowaba umuliso ka yahay, waayo inantii kaleba Garooway koofeer ka furatay, moogta? Odaygina Garoowa umuliso ka noqda.
Haay, horta xidigta waxaad iga waranta codkiyaa soo qarxiyey.
Dee walaal, iyagaa iska keena. Dhulbahantu waa cadow qaar badanoo waxaa jira iyaga ku dhex jiro, innaga inoo warramo, moogta, oo innaga inala jira.
Waa iyaga iska soo warramay. Iyaga iska soo
Imika goorba naagta codkaa u dirtay jaa way dirtay, ilbiriqsigiiba waxay siisay move, way move garaysa.
Way move garaysa.
Waa dhilooyin oo lagu fadhiyaa Diras.
Ka waran adigu? Sirta intaa leeg bay ka gudbisay, ka waran naagta bilaa kajaliga ahayd?
Tan codkan ay u sheekaynayso inuu inaga ku inaga iyo bahalkiisu ku dhex jiray, markaas codkeen inoo keenta.
Ah, waa ku dhex jiray. Ku soco, ku soco, waa dawlado sawirro ilaa sacaanood ku galeeno hablaha tiri hablaha laga umuliyo.
Garaad gal umulisada, garaad gal umulisada, ma soconayso. Gala dagaal kuma jirto, gala hablaha ka umuliya, hablaha ka umuliya. Dhulbahantow, waxaa laga yaabaa inan kaa yaree dhalanaya, wiil yaroo dira inuu yahay ama Hawiye dhalanaya, wiilkaa yaroo umuliye garaadku qacmihiisa ku qabtay, qacmihiisa ku qabtay garaadku marka umulisada noqda. Ya waa adduunyada aad arkaysa de. Dhulbahanta tala ma hayo, tusaale ma hayo, adduun ma hayo, waxa liya wuxuu hayaa ma jirto. Dhulbahanta waa hoogo, waa ba'ay, waa jabay. Dadka u hiilinayana waa dhukuro oo iyadii cunaysa reerkoogii, oo dhukuro iyadii cunaysa.
Santaase alla walaal way yasan.
Maya, waxba idin hiilin maysa wallaahi. Dhulbahanta waan mid baan idiin sheegayaa.
Alla way bahdilaan in adeer kun jeer bay bahdilaan nicimay.
Maya, odaygii Dhulbahanta waa waa sitaa, waa sitaa.
Ilaah weynaa
Odaygii garaadkii waa kan umulisooyinkii galay, waan sitaa cagaagnaa, garaadkii cagaagnaa waan ka bedelay, garaadka umulisada ayaan u bedelay. Cid iga kiin celisa Dhulbahanta haddaba iga rida odaygan, iga rida odaygan, cid iga ridaan u baahanahay anugu. Dhukura ciyaalkeedi bay ku mashquulsantay. Hooya sii daa, shpilan life baa lasoo galaya. Ilma ka sii daa hooya. May markay waqti hesho, ay jaanis hesho, lifekeeda iyo nolosheeda isku toosisato, sida xidigta Jarmalka oo kale, saasoo kale usoo fadhiisato. Ilmahaagu markuu kuu aaminsan yahay, dumarku ilmahay wada haystaan, laakiin way wada korsadaan dee. Laakiin adigii adiga oo xolaal ciyaalka kula hayo baaha dhukuro, walaahi oday yaraa iska soo cesho, kolle diinta ka baxayo, kolle kusoo noqonay, iska soo cesho. Xidigta baa kula karbaashay sidii habeenkii qolka maali ayula kaa karbaashay. Soo een maxay tahay u yeedho nahodaqaniya hawlahaagii wado.
Yar baa ii hadhay, 10 mirir baad igu simaysaa. Imkaan isku laba rogaya, 10 mirir baad igu simaysaa ama 15 mirir.
Haye haye, codadkay kalaan shidanaya waa adaan ku siinaya.
Siigo ma ku socdaa siigo?
Adaan ku siinaya, ku soco saaxib, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Maanta waan kaa daba geynayaa Sundusiiga. Waxay tidhaahdaa aniga maaragtay siigadaydii, siigadii layga keenay naa gaaban bay ahayd.
Ma iyada shaqaynaysaa?
Oo TikTok Iyadii baa isfalanqaysay. Waxay tihi aniga siigadii layga keenay waxay ahayd naa gaaban oo TikToka isticmaasha. Maalintan aan soo qarxiyana way carartaa. Waa wallaahi waa billah, ilaah baan ku dhaartay.
Cabdirasaaq waan kaa qaadanaya adeer. Soo dhawow.
Nacam, waa naag xanuunsanaysa, ma garata, iska shifaysaa. Waxay tidhaahdaa naagta waxa weeyaan naagtu aniga markaan naagtii siigadeeda aan siigadeydii naagtii lagu sheegay ee aan soo qarxiyey, iyada baa isa soo qarxinaysa, been iska sheegaysaa. Waa dhilo waalan weeyaan, dhilo waxa likaindha adag. Naag raggoodii gabayo ka tiriyan, wallaahi oo bilaahi aniga hadday gabayo iga tirin lahaayeen heedhe inaan halkaas soo fadhiistan oo weliba aan odhan
Maya, anu waxaan ka yaabay dadku way isdagaalaan, naaga way isrifaan oo labada hooyadu wada dhashay. Anigii iyo gabadh waxaa islayn karna bahabar.
Dee haa, waa la islaaya, waa caadi.
Mid maaha. Labada ilmaa eerkaa islayn kara, laakiin raggan dumarka u gabaya dadkan macaaday u leeyihiin. Raggan dumarka siilkooga ka sheekeynaya macaaday u leeyihiin. Raggan dumarka maxay intay kufsanaya macaaday u leeyihiin. Walaalayaal, walaalayaal, waanu waan yaabay de, maskaxdii way weynaatay de. Soomaaliya waxaa laga
Xitaa dadku waa isku yar xanaaqaan, xitaa ninku kugu yar xanaaqi karaa, laakiin
dhaqankii halkay ka mareen dadka? Bal eeg, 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 xalay waa la iscaayayey waxaas.
$5 baa wataa waraa, $5 baa wataa, ayaa iga iibinaya marka? Halow, $5 baa wataa, ayaa Nimca Joker iga iibinaya? Halow, armood galade, halow, $5.
Dhaqankan halkee laga yaqaan?
Ta labaad nin keliyata maaha nicimay, nin keliyata maaha, waa niman badan, ka waran.
Waa abtiye Liibaan, waa ninkii maxay haytay la daawan lahaa maanta. Waa kooga ugu weyn iyo kooga ugu yar hablihii buu kiraynaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dee waxaan
Kooga ugu yar iyo kooga ugu weyn hablihii bay kiraynayaan. Adduunkan lagu dhintay halkee la joogaa?
Ma duushaabaa ku jiray xitaa soo tala soo qorayo.
Ma waxa weeyaan waa Majeerteen, waa Majeerteen gudihiisa weeyaan, waa Majeerteen gudihiisa.
Haa, ma duushaa uma malaynayo.
Waa Majeerteen gudihiisa, waa Majeerteen gudihiisa. Ma maxay ti ninkaas inagaa dhalay soo moog dumarka aad buu uga landheereeyaa, xataa kalaaba saas u ahaan jiray.
Di haa, naagaa kuma tahay.
Kalaaba saas u ahaan jiray.
Ummaddan anigu waxaan garan waayey meesha la geeyey. Maxay tahay? Macaayo macaayo, maxay tahay? Maalin keliya ayaa hooyadii la caayo maalintiina berigii uu soo saaray bay ahayd.
Inaad ogaadeenku way ka dhaqan duwan yihiin. Bismillah.
Ma duushaa maalintuu soo saaray bay ahayd hooyadaa ma gudnayn, may garaara cadayd, maxay bay ahayd maalintii Daahir iscaayeen. Weligii maalintaas hooyo caayay ma caayay isagu dumarka wuu gabiyaa mooyaane ma caayo. Laakiin wuxuu yidhi maalintii uri afka hartiga saan ugu hadlaya buu yidhi intaan baranayaaba wakti qaadanaysa buu yidhi.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Waa la galay gooja cad lama galin.
Laakiin qalbadaa jabane Niciimay, maxaad ku samaysay reerka inaadeer? Maxaad samaysaa?
Walaala, reerkan waan dhalfeeyey kuwa raggooga kule raggooga soo kuwa kula orda naagta naga soo celi.
Inaadeer, maxaad samaysaa? Ilaa reerku way ooyayeen maante.
Miyaadan maqlayn? Raggoogi baa kula orda naagta naga soo celiye.
Inaa lilah, waan arkay kii xeerta shiikha xitaa. Tollaay tollaay tollaay.
Waa kaa qaadijijaa way soo dhawo jacay. Raggoogi baa kule naagtaala naga soo celiyo.
Na naagta garaadka.
Raggoogi baa loo yar baan bixinaynaaye.
De inaadeeray, maxaad samaysaa? Bal cayda maad ibartid aan anna la soo fadhiistay.
Walaal, waa afkan weyn, afkan weyn malaha gabdho ma afkan.
Inaadeer, waa garan waaye wallaahi, maasha Allah, laguma cuno laguma cawriyo inaadeer haddii saaba lagaaga kishlaynayo.
Wallahi calooshay ka hibanayaan caloosha Caloosha ayay ka hibanayaan, caloosha ayay ka ooyayaan. Raggoogii way ooyayaan, ma adkaysan karayaan. Dumarkoogii way ooyayaan, waa dad wada gubanaya. Waad arki doontaa caawa iyagu taliya maanta iyo shalay way karbaashayeen. Cid hadal haysa male, berri oohin saasaa loo wada ooyi doonaa.
Maanta rooda hooda iyo adigay ku cunayeen hayaay naga qabtaay. Dee iska oohin bay ahayd. Anigu naagaanu sacaynay. Dee halkaa maanta dhan ugama ooyayo. Maxaa qaldan?
Nacalaa hooyadiini 15aad ku yaal. Alla dadkan maxaan ciiray.
Naa buufi buufi garaadka codkiisiina shid, garaadka ooyaya inoo soo shid.
Haa, tii garaad.
Idejina ideji halkaan ku fadhiisanaya garaadkana noo shid.
Waan idin salaamay, waan idin salaamay.
Haye haye Faadma. Odagana gacanta qalloocay wuxuu yidhi waan maranaye, waan maranaye. Ii soo dir qofkii hayo.
Codkan sirtee la wareejinaya soo talayidhi waa Fihiima Quuja miyay ahayd?
Ha, waa Fiimo Quuje. Naanaagaha inta marka la wasamo war bay isku hayaan, ma war bay isku hayaan, ma war bay isku hayaan?
Sirtii Diyaana halkaana la qabtay.
Inaa lilah.
Iyadoo Cumar Dhuule garaacaysa calaacal.
Calaacal bay garaacaysaa. Ii soo dira jacayl WhatsAppka qofkii hayo odayga garaadka.
Waa dowladda haysa, waa dowlad, ma dowlad baan iska celin karnaa? Badweyn kula tagtay, badweyn kula tagtay, ma maqli jirtee?
Odaygii waa la hoogo, waa la baay. Midda kalena waan daawadaa mogta waxaan maba soo urursadaba. Maxamed rasuul Allah, dadka maxay la ooyayaan? Walaal, dadkan yaa dilay? Walaal, dadkan yaa sidan u gala? Walaal, yaa laga cabanaya? Ma islaanta xidigta Jarmalka yaa laga cabanaya? Midda kale dhukuroy, xillimaad walaala maxay haytay aad nafis ku yeelaysaa 200 ee telefoonka aad hoos u foorarinayso? Xillimaad ka weynaan doontaa, xillimaad ka weynaan doontaa, xillimaad intaad qol soo furato naar naar xidigta kaga siin doontaa? Talow aad xidigta kaga siin doontaa? Ma waxa reer lagu difaacaa oohin iyo duuf? Ma waxa reer lagu difaacaa telefoon hoos loo foorariyo? Sundo waxa maalintaan saa u siteen kuri kaalay odayga iga reeba ayaad Mrs Gogle ii soo dirteen. Mrs Gogle markaad ii soo dirteenna, Mrs Gogle markaad ii soo dirteenna waa tii hinraagtay. Naagaha Dhulbahantow dhilaysi mooye, wallahi wax kale ma lihdin wallaahi. Ee ani qof hala ii soo diro, waxaan u baahanahay naag iska kay celisaa. Naag baan u baahanay walaalayaal, naag iska kay celisaa, naag iska kay celisaan u baahanahay. Dee raggiinu caloosha ka gubanayaani. Alla ninka waxaa iigu celi darnaa ku yidhi orda iska soo celi naagaa Jarmal kula jooga. Yaa Jarmal jooga dee? Waayo waanii hooda keliya waxaa Jarmal joogna caytanaa.
Maqlaya maalintaa waan daawanaya.
Waxay dhaheen waxaa lasoo qoray, wuxuu qofaa soo qoray cayd qof u dhinto talow ma la arka. Dad Dhulbahanta u dhiman lahaa hadduu cay cid u dhimanayo. Askartii sayidka ayaa u dhiman lahayd. Waa askartii sayidka, waa askartii Siiraanyo, waa askartii Daahir, waa askartii Muuse. Odayga garaadka uu mulsada isku bedelay waxaan u sheegayaa dadkaaga waxbar. Intaad dagaal gala leedahay waxaad tiraa gala waxbarashada. Dhulbahantow gala waxbarashada, Dhulbahantow gala digtoornimo barta, gala waxbarashada walaalayaal, gala maxay tahay garaadadan cagagan ka hadha, gala waxa la barto, waxbarashada ha la gaadho. Naclaa hooyadin ku yaalla qaxbadayo, waxbarasho ha la gaadho, waxbarasho ha la galo, gala waxbarashada. Waar safir ku soo qaban maayo, iga aamu, iga tag, iga tag, iga tag. Safir ku soo qaban maaye. Waxaa lagu ooyayo dumarkii haddaan nin soo qabto waaba la ooyibe. Baxso, baxso safir, baxso, baxso jiirhkaygii, baxso, baxso jiirhkaygii oo baxso, baxso safir.
Baxso. Haye, inaad waa idin soo qabanaya, waa idin soo qabanaya. Hay, hay, waa idin soo qabanayaaye. Hawlo kaloo waaweyn baa la gelayaayo. Hoodaa muurka kasoo baxaysa, hawlo kala la gelayaay. Baraarwish waa jaahiliin. Dadku intay wax baranayeen, inta barwaaqa la gaadhayay, iminka inagu ma oday suldaana ayaa umuliso noqon lahaa? Kuwana wax bartae, ciyaalka yar baa faleembada ku duri lahaa. May maxay tahay dadke naama wax oday suldaana mise oday garaada ayaa inaga noqon lahaa? Maxay haytay umuliso ma noqdeen? Xaashaa kulileen ma noqdeen, because waayo dad wax bartay baynu nahay. Dad waxaanu nahay dal iyo diin iyo Ilaahay maxay tahay xoolaba siiyey. Ku soco, maxay tahay kuwiina gabadhan soo qabtay khadka ka xumarmanay. Garaadkan umulisada noqday ayaan anigu rabaa. Garaadkan umulisada noqday, ma waxa la isku ogaa gala dagaalka mise gala umulisada? Mid baan idiin sheegaya, Dhulbahanto, garaadada aad umulisada ka dhigaysaan ka daaya. Garaadada qoriga u dhiiba, labada umulisaha ka dhigina. Odaygan waa maxaa farata sax sawirka ku jira? Gabadh baan ka dhaliyey, wiil bay dhasha. Wiilkii maxaa loo bixiyey? Gabadh baan ka dhaliyey, wiil bay dhasha. Wiil gabadh baan ka dhaliyey, gabadh bay dhasha. Maxaa loo bixiyey? Haa, Dhulbahante, wallaahi Dhulbahanto, ceeb baad adduunka uga baxdeen, ceeb baad adduunka uga baxdeen Dhulbahanto. Ceeb iyo calaf darre wada jirta ayaad adduunka uga baxdeen. Adduunka ceeb baad uga baxdeen. Social media kama hadli kartaan oo waanu idin bursanay. Wadankii hadalkiisa iska badaaba. Social media naag afka iisoo dhigan karto Dhulbahanti ma jirto, saaxiibtee. Naag afka soo dhigan karto ma jirto. Gala umulisada Dhulbahantee, gala umulisada. Nacala aabihiin ku yaalli. Dhakhtar ma haysataan?
Salaan sare.
Geedaha ku hoos dhalaysaan.
Boqortooyo. Waan salaamay.
Geedaha ku hoos dhaldhalaysaan Dhulbahante.
Boqorada Direeday.
Geedaha. Calaykum asalaam jacayl, soo dhow kuungubaad.
Salaam jacayl.
Cala salaama, maad joogtay baryaan kumaan arage.
Jacayl, waan jooga baryahan kastana meesha ku badnayne inaad adduunka warba waxaan kulula iga dabagee, codka iga dabagee, aan dhegayste, hoos ba fadhiisanay.
Ma codkii fiiba qubjo mise kii dhukuro?
Dhowr jeer baan kuusoo qoray, Maqli weyda. Haa, codka sirtaa ma joogin markii la dhegaysanaya.
Qaali, sawtan markii la wasay ay iskala garan waayeen naaga Dhulbaanta, raggooga ay sirti ka soo qaaday inuu taliyo dheero aniga iyaga dhintay, taliyo dheero Dhulbaanto aniga ba ayaa dhaawac.
Adkaad siidaa jacayl, siidaan dhegaysane.
Taliyo dheero aniga iyo qaali waan kuugu soo celiyaa, maad joogin miyaa? Qaali, taliyo anuu iyakaa. Qaali, taliyo anuu iyakaa. Kuwin gobaad, taliyo anuu iyakaa. Qaali, anuu iyakaa. Waan kaa qaaday inaad soo dhawow.
Ilaa shalay kuma soo jawaabin, waaba haleeli waaye. Shalay telefoonka waa ka tegay walaale, waa ka tegay xilli dagaalkii xaggaasi bilaabmay. Waan xaggaa dad aaday raacay, telefoonkana waan kasii tegay culayskiisa, dukaan baan iska sii dhigay. Xalay baan imi, xalayna waa iska jabsana, waan daalay. Saan waxba wax kari aba wax qoosh aba qof qaad, waaban kici kari waaye. Telefoonka awood aan erey ku yidhahdo wallaahi waan waayo bilaah.
Bal hablaha akhriyaa la weydiinaya, gabdhahaa daalay ee telefoonkii dukaamada dhiganaya ee cagaagan ee umulisada noqday ee shiciirada rifaya ayaa aakhira la weydiinaya garaadka umulisada ah.
Walaala, waa nabad qabnaa, dadkiina reerkeenii dhammaan aad bay u wada wacan yihiin, qof kama dhaawacmin, waa wada fiican.
Eeg, waxay ku leedahay qof kama dhaawacmin, haddana waxay ku leedahay dhakhaatiirtii baa buuxsantay. Bal dhegayso, masiilkay ka hadlaysaa mise afkay ka hadlaysaa? Halkay ka hadlaysaa?
Dagaalka waa ku wada jireen xaggan iyo xaggaaba. Adeer waa ladan yahay. Maxamed Siciid oo daraa dawaata wadax yarahay ku dhacay, waa wada ladan yihiin, nimcay ku jiraan. Nimankiina ee kuwii tiro samakaabna dib bay u yara baxeen oo kuwii shala galab la baaciyey, xaggii bay joogaan. Walaalo macaani, saakana waxba ma dhicin. Nimankiina halkoodii bay soo taagan yihiin, ay soo taagnaan jiray, xeryahooda horey ku noqdeen. Doorkii waatii shalay lagu celiyey. Sida kale waa u fiicannahay, waa u nabad qabnaa walaal, maasha Allah. Dadkii wuxuu dhintayna dee la-aas wuxuu dhaawacahaa dhakhaatiirtu yaala, dhakhaatiirtu waa buuxda. Dhaawac weliba rag wada qaali ah baa dhaawacmay.
Waxay ku leedahay markii hore waxba nagama dhaawacmin, iminka waxay ku leedahay rag wada qaaliya, dhakhaatiirtii way buuxdaa. Yaa idin barakiciyey? Garaadkii umulisada noqday, garaadkii halkii looga sugayay inuu madaxweyne noqday, umulisada isku bedelay. Abu tumaatiig tumaatiig buu iskugu bedelay umuliso.
Wada halgamaagii ugu daraaya wuhdii galay laaye iyaga qudhooda waa la mariyey, laakiin de walaale, wixii waa dowlad, dowlad iyo dad shacabahoo 2 bilood jiray wax isu oomamoon kara maa nimankii afarta koona isaga soo habar wacde.
Wixii waa dowlad, walaalo. Wixii Somaliland ahay waa dowlad, annaguna shicib baana, walaalo. Wixii waa dowlad, wixii meesha soo galay, walaalo, waa dowlad, walaal.
Haftaba maqli jirta, bad baanu ku hafana. Shalay Ilaah baa la bixiyey magaalada inay
Bad baan ku hafanay, ma maqlayseen?
Soo galaan. Baydh baanu ku baxsanay, baydh dee intii habeen hore soo guureeyeen bayba ka dhex kaa kaceen. Dadkana waa dad iska wada dami, waa dad bilaa haddii aan dowlad ahayn oo aan kala dambayni jirin. Dowladdu kala dambayn baa marka hore lagu tarbiyadaynaya. Waa nabad qabnaa. Habeen hore dhisinka kasoo baxeen baa lagu leeyahay, leeyihiin dabaaldeg bay leeyihiin 18-kii May ma duulaya showaba.
Waxay is yidhaaheen dabaaldeg bay leeyihin 18-ka May ma duulayaan. Unbay ka dhex kaakaceen bay tiri Laascaanood. Raggana waa rag wax bartay dee, waa rag wax bartay. Unbay Laascaanood ka dhex kaakaceen, walaalayaal. Naag yaa sir u dhiiban jiray. Anu dadka waxaan ka yaabanahay, naagta siil baa ku yaalla, siilku naagahuna hoos buu u fooraraa. Waa yaa biyo bal yaa ku shuban karaa? Ma ku shuban kartaa shaah? Ma ku cabbi kartaa? Waaye weel hoos u fooraraa. Naag siilkeediba hoos u fooraro, Dhulbaanta doonaya inay sir u dhiibtaan. Naag bahalkeediba hoos u fooraro una waxba celinay bay Dhulbaanta rabaan inay wax u dhiibtaan. Ilaah baa kugu dhaash. Iminka koobkaa waxbaan ku cabaya, kor buu sii jeedaa. Hadduu isagoo hoos u jeeda ka waraysanaa wax ku shubo. Fiimo quujo siil hoos u fooraraa ku yaallo ayay sir u dhiibteen. Ilaah baa kugu dhaarshe. Dhaclaa baa ku yaal. Naag arriyaa u dhiibta, naag kii saaran bu kolba.
Talagalay inay Laascaanood sawirro ku galaan, waaba nagu soo guureeyeen kaariyaashii daantii jaacsiyaadka shalay ee maxaan ku sheegaa galbeedka dee dhow ee furinta kaga jiray. Shalay dagaal kama socon. Daanta kale oo barkadka, ugaaryahanka, bahararsamada dadkaasi ku jireen, Majeerteenku bay jilicsadeen oo ka soo galeen.
Qaybta Majeerteenka ayay jilicsadeen ay kasoo galeen. Waa Sundus. Sundusay, qaybtaadii baa laga soo dhacay. Mrs Gogloy, qaybtaadii baa looga soo dhacay Dhulbaanta. Siilmahanta qaybta looga soo dhacay waa Sundus Goglo oo habeen dhaweed qolka Amaal tiri maygaha la soo gaabiyo, toban toban noo qabo, toban toban noo qabo. Soo dhawow nawaal inaadeen. Qaybtaadii baa looga soo dhacay. Waxani waa dowlad. Qaybtii Dhulbahantaa jilicsantaa looga soo galaa. Naa bal codkan dhegeysta, Ilaah baan kugu dhaarshay, bal codkan dhegeyso.
Kaarayaala inaga labadii waxaan haysanaa kaare dhinacan baasha lagala haday, kuwaasay ka cararaan. Kuwaas waa marfa caadiya, isuma taagaan. Kuwaasaa shalay la geliyay iyagoo magaalada sooba geliyo, dadkii cawrinaya, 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 kuwaa loo geeyey. Kuwaas waa kuwa midka gubay gaari gubanaya, waa aragtay kaarahaasaa gubay kaariyeynaa. Ciidankeeni baa galay intii yareed kaarayaasha ilaalinaysa xaggan u wareegtay, kuwaasaa fujiyey. Meeshii kala dambeyni ma jirto. Annaga taliyihii waana naga dhaawacay, taliyo dheero jaacisiyaadka ciidankooda haystay kii ugu sarreeyey waa naga dhaawac oo gacan buu ka jaban yahay halka garab.
Fihima sawdiga iminka markaad codka bilaabaysay lahaana, bal hadda codkan u fiirsada. Taliyada naga dhaa sawdiga lahaa iminka waxba nagama dhaawaco, waxba naga dil. Masiirkaad ka hadlaysay mise afka? Fihima, fihima. Midda kale, fihima, taliyahan dheeri maseedoo kale u dheeraa, taliyihii xidigta weegaa, taliyihii xidigta weegaa, garaadkii umulisada noqday, garaadkii umulisada noqday, garaadkii umulisada noqday. Thank you, naader Nawaal, thank you jirkay. Garaadkan umulisada noqday muxuu yahay? Ilaaha naftiyo dhiigga ku dhashaan kugu dhaarsay, Fiimo Quujaay. Garaadkii Garoowe ayuu umuliso ka noqday. Adigii Garoowe ayaad keeshaliye ka furatay, keeshaliyaad furatay Garoowaad, keeshaliye ka furatay reerka sirtiisii. Ma markaad Garoowe fadhiisatay baad reerkii sirtiisii soo gudbisay? Ayaad sirtiisii soo gudbisay?
Bal dhegeyso, markii u horreysay eeg halkaa inantaasi waxay tidhi, bal hadda hadalkan u fiirsada, bal hadda hadalkan u fiirsada.
Soo galeen oo bilaa Kaare Cambaashe lagala haday, kuwaasay ka cararaan.
Waxbana nagama dhaawicin bay
Kuwaas waa marfa caadiya, isuma taagaan. Kuwaasaa shalay la geliyay iyagoo magaalada sooba geliyay oo dadkii cawrinaya, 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 kuwaa loo geeyey. Kuwaas waa kuwa midka gubay gaari gubanaya, waa aragta kaarahaasaa gubay kaariheynaa.
Laba Kaaraan haysanaa bay Waxay tiri waan ku hafanay.
Ciidankeena.
Dadkani waa dowlad, dad dowlad soo ahaa. Dadkani waa dad dowlad soo ahaa. Waan ku hafanay. Inaad hafanayso oo siilka sonkor lagaa gelinayo, oo siilka sabarad lagaa gelinayo, oo awowga cagaagnaanayo, oo awowga barakacayo, oo awowga umuliso isku bedelayo, uu garaadku umuliso noqonayo, miyaadan ogeyn? Rag baa kaa soo horreeyeye, mariyaa kaa soo horreeyey. Fiima Quuje, Fiima Quuje, gabadhii masayrka reerkoogii ku barakicisay, waa gabadhii u horreysay masayr reerkoogii ku barakicisay. Reerkii gabadh la masayray, gabadh baa garaadadii la masayreenay raaceen oo kabii ka saartay. Gabadh baa reerkii cagaajisay, gabadh bay reerkii raaceen. Gabadhii dagaalkii raggii way kaga baxda, waxay furatay meel shiciirada lagu rifo. Gaf gaf gaf, shiciirada ma kugu taallaa gabadha? Gabadha majeerteere, gaf gaf gaf. Gabadhan kalaadna yaa tahay? Hawiye. Gaf gaf, shiciirada gaf gaf. Shiciirad ma shiciirad gurow baa la isku ogaa? Ma shiciirad gurow mise cidiya gurow baa la isku ogaa? Naagtaasaa taha, naagtaasaa tahay. Garaadkiina waa ka soo xidhayba. Ilmo yar buu ayuu ma wiil bay dhashay mise gabadh? Umulisu isku bedelay. Dhulbahantow, mid baan idin odhan lahaanu, wallaahi waad jabteen. Iska af baad jeedaan, iskama kii celin kartaan. Dee halkaana waxaa idiin jooga Gooja Cadde, askartii Somaliland. TikTok waa kaa raggiin idin leeyihin guryaha ka baxa, waxba iskama soo celin kartaan, waxba iskama celin kartaana, guryaha ka baxa idin leeyihin raggiinni. Calooshay raggiinni ka gubanayaan, caloosha ayay raggiinni ka gubanayaan, raggiinni calooshay ka gubanayaan. Waxa iigu yaabka badnayd laba habeen aan ka seexan waayey, ninka Mareexaan ee xidigtu Dhulbahantay cayday qol uga degay, qolka ebiye ee yidhi xidigtoo la dejiye mooye soo qabsan maayo, xidigtoo la dejiye mooye soo qabsan maayo buudhi. Waa dad barakacay baa tihiin, dad mindidoodii uu isku jabtay baa tihiin, dad wallaahi bilaahi tallaahi uurka ka wada ooyayaa tihiin.